Inaadeer Muuse tegiye, arrintiisa dhammaatay, soo noqo.
Cabdikariim, adigu ma Isaaq baa tahay mise Dhulbahanta tahay adigu?
Naga daa Anigu Dhulbahantaana.
Haa, war hadaba hadda afkara horta adigu
Meel kalaa igala hadlaysaa dee, waan yaabnayba.
Waalmalukaad adiguna xadhiggii baan kaa sii daayey, yaa qoobadii markaan kaa sii daayaad kibir bilowda adigu.
Haye, hadal noo qaado meeg annaga oo qaado hadal.
Oo tallah, yaa qoobadii yareed adig lahaa dhawn Habar Jeclay dhawn birjabka ka lahayde inaad markaa Qoobadii kaa sii daayan warne ka daaya niyo usha lala dhacay ha laga daayo ayaad kibirtay.
Haye.
Soo maanta maaha markaa abaalkayga inaad tirahdo adaan kuu soo kaadi tegaya. Waxa weeye ballan waxaan qaaday in dhalingadii dib lagugu celiyo oo aad tirahda yaa gambaa ii xidhan anigii dumarka loo gamooda gudboona tiiba hadda kugu soo celinaya. Weliba been kuma sheegaye, wax kale anugu kama shaqaynay sanadkaa maanta ah. Soo midida daabkeedii ma hayo. Kuwan hadda aniga igu kacsane ee awalkaa aad leefleefaysaas leedahay ku soo dir. Aniga hadda u garaacay jabalka waxaan waryaar ahaa. Waan waxaan isla nahay bax magaaday adeero haddaad runta doonaysaan. Bax.
Kan bilaa caqliga naga tuurdee, waa bilaa mahmagaadee.
Daa daa boqorada inaad daa daa waa loo
Kama hadlaya inaad dad baynu marti u nahay, aynu soo booqanay. Markaa waxay dadkaynu martida u nahay waxaynu la nimaadnaa nacnac iyo waxaan caqliga lahayn.
Wareer inanta ilaalinta.
Gurigii hooya walaal, gurigii hooyadaa ka baanarado, meeshan baanitaan ma yaalee.
Way. Horta inaadeer ninkaas inoogu dambeeyey.
Kula
Basug, cid dambeba soo qaban mayne, basug. Way way, war bal soo kufi, annaga meeg baa noo qaadatay. Hadda maxaa damacday ninku Ceergaabo
Ninkaa kale sii dee, ninkan caawa dhan buu hadlayaa. Baasha waa ku sidee cadaaladee.
Waa balukaada.
Meelaa kala hadhay, xisaabteedaan kala hadhay, muurka geli u dhameeyey.
Haya, u kaada.
Xisaabteedu waa kala hadhi doontaa.
Soo kufi inaadeer, soo kufi, soo kufi.
Hadalka soo
Kufi inaadeer.
Barka kale eega. Waxaan ku sheegay ninkaagaa Dhulbahantay. Horta dhegadii baa kaa sii daaya, laakiin maanta sanadkan dhegadii baan kugu soo celinaya. Waana la arki doontaa meeshay marto iyo halkay ku dambayso, waa la arki doonaa. Nimankan kale ma garanaysaa hadda odhanaya qeylqeylinaya cashuur bixin mayna iyo wiiwaaba haya kuwaana waxa weeye adeero sharci baa meesha noo yaala, sharcigaasi kama badnaanayaan kamana weyna.
Way, muurka gal haddaba.
Marka
Muurka gal haddaba, hadalka maanta dhowaad haysatay.
Ah,
Way, muurka gal.
Waay, xisaabteedaan kala hadhaya haddaba anigu, waay muurka. Haa, anigu markaa kama horo xisaabtayda Habar Awal, nin qabiili baan ahay. Markaa wuxuu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, dee walaalaynu nahay, magaadaynu nahay, waxa weeye ilaa horta siyaasaddu ma taqaano walaalo laan dheer, may maqlaysaa? Siyaasaddu dee anigu isaaqnimo kamaan bixin baan kuleeyahay, eeg haddadaasaan leeyahay, waxa weeye duubta. Laakiin siyaasaddu ma taqaano waxa weeye walaalnimo. Shalay isaaqnimadaadii iga baxaysay walaalo, saraartii waad sheegatay, kulamaan yaabin, waa kuu sacabinaya. Nuurka yara gal qofkaasow. Haa, waa kuu sacabinaya walaal qaali. Yusra Harti baad sheegatay, gabadh baad isku sheegtay. Ma garatay? Anigu waxa weeye ma ixman odhan. Allahuma salli calaa Maxamed, waad i fashilisay oo nimankaa waxa weye siyaasad baan waxa weye isku haynay Harti, waad soo raacday, ixman odhan. Dee waa laba jirkeedii December weeye bishani. Sanad ka hor bal xusuustaa dib u celi. December waxa weeye ma garanaysaa Laascaanood baa la dul tubnaa. Way soo wareegtay, waa wareegta dhigan weeye. Maantana waxa weeye Ceyri Gaabo. Waxa weeye adigaa maanta madaxweyne ah, aniga dabaddan jooga. Isbahaysi baan ahay anigu maanta, waxa weeye nimankaa Harti isbahaysi siyaasi baa naga dhexeeya. Inay Ceeri Gaabo ku dhuftaan, aniguna waxa weeye maanta jabhadeyda 20 kilomitir wax ka yar bay kuu jirtaa. Aad iyo aad. Geed Deeblana waad garanaysaa halkay biyu kaaga yimaadaan. Geed Deeblana iyo intii waxa jabhaddu jirtana waad garanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay. Iminkadan kuu sheegayo ugu yaraan 500 oo wiil baa wuxuu sida daadka annagii baa yaababa, waan xiiqay ilaa maanta maan fadhiisan. Magacii xitaa waan bedelay, xaaladda way adkaatay. Waxa weeye sirdoonka jabhaddaan ahay, ma garanaysa. Inaad marka horta waad xamilaysaa kiciyow. Magaado iyo Isaaq iyo Baaka way dhinteen labadiiba. Magaadana Islaam bay ahayd, waxayna dhashay, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay ku sharfo waxa weeye qabrigeedii.
Zero hal kelmada raaliga wada hada dhammaantiinba caqligaagu doonaya inuu caayo, moogtahay? Berri baan ku odhanaya Bal sugadeerde, berri baan ku odhanaya buu kuleeyahay magaaladayna wada dhashay, magaalada yay ahayd.
Anaa ku matalaya adeer.
Haa, anaa ka gubaya. Haa, magaalada waxa weeye saan hooyadeena ba ahayd, Ilaahay u naxariisto, qabri bay jiiftaa, waa u ducaynaynaa, waa ku allabaryaynaa xitaa. Waxa weeye ma garanaysaa, jabhaduna way u ducaynaysaa. Isaaqna aabahayn buu halkaa iska dhig. Shalay maxaad samaysay, walaal qaali? Kitaabkaagii waan kuu furayaa de. Anuu Yusra Harti ma sheeganayo, Subeer Awalkayga baan ahaanaya. Taa horta waxa weeye ma garanaysa, waa kasii afeefanaya. Laakiin isbahaysi baan maanta la ahay nimankaa waxa weeye SSC Khaatumo. Waan ictiraafsanahay, jabhadeydana waxa weeye way ictiraafsan yihiin iyaguna. Anigu maxaan u socdaa haddaba? Anigu waxa weeye war Subeer Awalaan aho boqortooya oo waxa weeye hore iyo gadaalba waan uga socdaa inuu Somalilantan kursi ma doonayo. Ceeb weeye ninka idhaa kursi baan u ooyaya. Laakiin xiniyahaad shalay tustaan ku tusaya adeer, waa intaa muhiimaddu. Hadda eeg, waxa weeye dareeruhuna waxa weeye way soo xiniya sheegtaan oo xitaa daaro dhexdiisa waxa weeye rag waa tartamaa. Marka inaadan ix odhan, inaadan qaadin. Wallaahi baan ku dhaartay, waxa weeye SSC Ceerigaabo way qabsanaysaa. Anigana waxa weeye ma garanaysaa dee waan kugu dhufanaya Hargeysa inaad qaalo kaaga dhufanaya. Taasi waa xeerad dhigatay inaadan qaali, ma garanaysa, ma garat. Laakiin haddaad maxbuus noqoto, anigu waxa weeye ma garanaysaa dee inaan waa kusii deynayaa kiciyo kawdhe. Markaa isaaqnimo iyo magaade iyo waxaa inaad waxa weeye ha barooran. Anigu maan baroortay shalay, dhabarkeeda ka qaniinaysay, waad waxa weeye waad gaadhay, ma garanaysaa ujeedadaadii adugu. Dee kulama yaabin, maxaad igala yaabaysaa maanta? Aniga waa bilowe 7 cisheed waxa weeye karkartae oo aad Ceerigaabo waxa weeye waxaan arkayay xitaa ma garanaysaa hablihii ma garanaysaa reer Ceerigaabe waxa weeye ma garanaysaa Isaaqa bariyo waxa weeye durboole waxa naga waxa meel umaanaan shaqo tegin. Ma 7 cisho war waa la isugu haynayaa, waa la isugu haynayaa. Waxa weeye adeer qaali waxa odhan hayna ceebayn.
Albaabadii waa ku xidhmay.
Haa.
Albaabadii waa ku xidhmay, wallahi billahi way qayliyeen.
Isaaqnimadana inaad qaali waxa weeye dee waa sharaf iyo karaamay leedahay oo dee kamaynaan tegin. Challenge baa inaga dhexeeya. Waxaan kusoo kufinayaa adeer ujeedaan leeyahay, adna ujeedaad leedahay, ma garata? Isbahaysi baa jira. Shalay sanad ka horna isbahaysigaagii daanu kama soo horjeedin oo waxa weeye guddidaada adeer waxa weeye ma garanaysaa dee waa cadda gudi wuxuu lahaa lamaanaan yaabin. Marka hayla yaabin adeer qaali, meegii waxaa isuma sidano. Waxa weeye siyaasad baanu kaga hadlaynaa halkan, ma garata? Ceerigaabihi Hargeysana waa mataano weeye, ma garanaysaa? Jabhaduhuna waa mataano. War halkana waa ka salaamaya laandheerayaasha iyo abtiga. Waxa weeye ma garanaysa guul iyo gobonimo mishinka weynu gaadhaynaa baan kula anaa kuuri wallahi 6 months baan.
Laabta waa ku salaamanaa, soo dhawow.
Absolute.
Subeer Awal boqortooyo. Gabay baa wuxuu ahaa: nafsigaad gashaabaa dib buu kugu gadootaaye, intaa wuu ku daba gaambiyaa, gaadhna kaa yahaye, gabashuu dabeed kugu dilaa kuguna gaadaaye, waxaad geysatuu kaa guraa gooryaale waryaahe.
Ay de Somaliland ka wada buuxaan ama kuwii dhisay.
Markaa gowsaha isgashadoo adkaysta waydin sidee? Waaba wiige, waa 7 days, xitaa 2 weeks gaadhi waydin sidee?
Wareed anagu anagu
In kale baasha haddaydan hayn karayn ee nimankii aad dhabarka haysad ka qaniinaseen ee anagu xabadda la dhacanay ee haddii Ilaahay ku leeyahay adduun weynuhu dee nimankii baasha run iyo been iyo xaq iyo xaqdarro nimanbaa bahasha waday oo waraabinaye. Saaxiib, haddaydan shaarkan gashan karin, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray kabaha gashatay xaggee ku soconaysaa? Adeer, baasha haddaydan wadi karayn, le baasha ood weyne la ugaamin maaye, yaa ood weyne oo bilaa biyo ah la ugaamin maaye. Dee baasha iska dhiiba, iska celiya, soori dhaha. Waa maxay walaalaynahay? Siyaasad baynu ka hadlanay, walaalaynu ahayn, islaam bayna wada dhashay. Habeen dhaweyd waxaan arkayay gaaba awow awow hiidkuyu ku gaarina, muud yargal hiidkuyu ku gaarina.
Waryaa
War reer Ceerigaaba waxaan arkayay Isaaqow, awalow, xabaasha awalbaa Ceerigaaba, xabaashii Subeer Awal waa halkan, nimankii baa qodanaya, naga soo gaadha kuwana. Inta xabaalihii baad maraysaan meeday laandheeranimadii iyo libaaxii baa dhahay wixii beeye war wixii
Hadda hadda gala dagaal.
Habeenkii intaanu qosolnay Ilaahay unbaa ogaa anigii ninkaayo, wallaahi billah.
Wallaahi, waa wallaahi.
Wallaahi waa
Xabaashii Subeer Awal Dhulbahantaa maanta qodanaya way kuleeyihiin moogta.
Wallaahi waa qoslay.
Dadku wada dhimaye, Ilaahay ha u naxariisto. Iminkana wuxuu kuleeyahay islaam bayna wada dhimay. War saati Allah u naxariisto, Allah yarxam raaximiin. Siyaasad baynu ka hadlanaa. Marka in adeerow haddaydan capacity-ga lahayn oo bahasha
Ma xamili karaan bareerku waa guub.
Ha, haddaydan capacity-ga lahayn, dawaco iyadu dhimatay ama dhabarka Habara walbay ku jirtaa, Subeera walbay geli jirtay, ama dhabarka Garxajis, dee Garxijiska ma isagaa qarin karayaba?
Ha, Focus Family maba joogi karaan bay.
Iyagu Focus Family inay cid isku lamaaniyaan mooyaane isma taagi karaan.
Marka bal Focus Family ow,
Dagaalka galow.
Idinkiibaaba ooyaye, sidee Focus Familyga idin soo magan gashay? See u badbaadinaysaan? Idinkiibaaba badbaada isbadbaadin karaya.
Walaada Walaada, ma oyne, waxaan kuu sheegayaa.
Hee.
Waxaa iman doonta mana dhoosha ka qosi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa iman doonta mana dhoosha ka qosi doono.
Odaygii ka qoslay, ma wax dambaad sugaysa? Odayga dhowr jeer ka qoslay dhoosha.
Khiyaali buu ku jiraa, khiyaali buu inaadan ku jiraa.
Khiyaali buu ku nooliyey wallaahi.
Haye.
Sanad buu dhoosha ka qoslayey oo maalin walba nooga sheekeynayay rag Dhulbahanta laayay intuu iyagu laayaan, ay maalin walba khiyaali nagula shaqaynayeen. Anaguna aanu daacad ahayd. Maxaa idinka maqan? Maxaa rabtaa? Ayaa idinku soo duulay Daarood oo dhan, reer hebel oo dhan, oo khiyaali noogu sheekeynayeen. Wana anagu waanu ilbaxnay shalay, masaakiin baanu hayn, maynaan hadli aqoonin, laakiin maanta waanu hadli garanaynaa.
Inaadan anagu dib u aamini mayno. Inaadan Haddaad ma aaminayno anagu nimankan basaasiinta dib u aamini mayno. Atan baan siinaya, anaa qaadanaya markaa.
Way walaal, Wax aaminaad la yidhaahda ha sugina. Anaguna aamini mayno, idinkuna aamini maysaan. War maanta haddaan anigu been kuu sheego, inaadan berrina waan kuu sheegayaa. Ma la socotaa taas? Waxa weeyaan inaadan reerkani waxay ku xusan yihiin basaasnimo. Dagaalkii faqishtii ma garanaysaa? Waa la iiga sheekeeyey. 77 baa nin baa wuxuu soo basaasay, uu usoo basaasay dagaalkaas caaqil maxay suldaankoodii meel baadiyaahoo miil la dhaho uu galay baa la yidhi. Meel maxaan idhahdaa, kayna kayntii baa la ololiyey. Kayntii markuu kasoo baxay ilaa hadda eeg, berigaasay xitaa basaasiinahay ama Isaaqa u basaasi jireen, weliba ay usii basaasi jireen qoladan Habara Washa baa lagu leeyahay. Nimankii dee dagaalkii markaa haystay dee dalka Soomaaliya oo dhan ninkii haystay dee markaa ilaa cid waliba ka mid bay ahayd, annagaa ka wada mid ahayd, Isaaq baa u badnaaba, ma garateen? Markaanan waxaan idiin sheegayaa, dadku hadday xaqiiqada indhaha ka qarinayaan suuragal noqon mayso. War xaqiiqada aan aamino nimayow. Runtuna dadka ma disho, laakiin way ka naxisaa. Meeshan wax dhex yaalaa ma jirto Isaaq laanow. Annaguna inaad intiina la cuni karayay, intiina la xagxagan karayna la xagxagay. Maanta halkaasaanu ka baxna. Haddaanu xoolo lahayn, haddaanaan lahayn, inaad iskuma jirno. Ama dhoosha ka qosla ama hareeraha ka qoslo, ina kala kaxeeya. Maxaan isku haynaa? No way walaal, dooxa Hargeysa ina kala baraya inaga. Waa wallaahi hadduu dooxa Hargeysa ina kala bari waayo oo tolkay iyo inamadayadu ay ka dhabayn waayaan arrintaa.
Calanka Subeer Walba calanka Subeer walba calankani.
Haa, waa calanka Subeer wale. Ilaahay baan ku dhaartay inaad dhegeysta.
Boqortooyada Subayr Awal calankeedii, ha.
Waxaan sheegayaa haddii tolkay dooxa Hargeysa oo la kala baray ay tusi waayaan inaanay nololiba jirin.
Waniba laakiin Wadaa SBS ta aada ma fahmin.
Waa Subeer Awal oo la soo gaabiyey dee.
Waa Super Subayr Awal niyo, anaaba aqaane. Wey, atan baa
Walaale.
Gobonimadii bay naga saareen, wayna cidhiidhiyeen, wayna xumeeyeen, hablihii bay caayeen, cid walbay sameeyeen, caaqiladoodii bay inta halkaas soo fadhiisteen hablaha Subeer Awal caayayay. Ruux bilaa sharafa weyn dubdooma ehel lama nihin ba annaga, ehel maba noqon karnaba. Ninkii caaqilkii shalay nagu lahaa hablaha Habar Awal mukhbaaradaa u furan, war ma nihin inagu walaala ma nihin aan sheeganina.
Adkaatay.
Iyo garan iyo kiishali bay ku socdaan bay lahaayeen. Waxay akhriyeen
Hadda waxay yidhahdeen Habar Jecladii waa inaad naagaha Subeer Awal fidiyo kasoo duubtaan. Annaga ma habqana annaga adeer Habar Awal, naagaha Subeer Awal awowyadooda wowyadood waxay uga tageen bay weli alaankaa barkayin, aabooyaashoodna u sameeyeen. Laakiin dadka habqankoodu meel kasta maraya waa Habar Jecliya Garxajis oo meel layska taaga lala'yay.
Dadkan go'a cas iyo kabaha waaweyn.
Boqor waa ku siinayaa, boqorow waa ku siinayaa inaad atan baa ku xigtaa, adaa ku xiga atan.
Way salaamayaa niyo Karinu, aad baa u mahadsan tahay. Dadkaa meesha saarana dhammaantood qof walba meeshiisaan ku salaamay. Niyo dacbaar baa dhegeysanayo meesha dood siyaasiya iyo dood calaacala oo waxbaa meesha isku dhex karsan. Meesha horta dood
Maanaan calaacaline, waanu sii degaynaa anigii adeerkaye.